Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah Mareykanka oo go-aan culus oo wadnaha jara huwanta ku dhawaaqay, isla markaana fasax siiyey ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Haddaba go-aanka culus ee kasoo baxay Mareykanka muxuu u dhimayaa ciidamada huwanta, maxayse tahay qorshayaasha culus ee ka soconaya gobolka Sool? Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, tallaabooyin culus oo la qaaday iyo guud ahaan hay-ado waaweyn oo si weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dharbaaxo kulul ku dhuftay dowladda Itoobiya damaceedii ku aadanaa dekadda Saylac ee Somaliland, xilli uu si toosa banaanka usoo dhigay in damacaasi uu yahay damac aan sinaba u suurageli karin. Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabo si weyn uga nixisa dowladda Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay maraakiib, diyaaradaha dagaalka iyo hub culus oo ay ugu talagashay in ay awood ugu sheegato dhulka Soomaalida. Waxaan idiin hayaa diyaargarowgii ugu xooganaa oo ka soconaya Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay go-aan si weyn uga nixiyay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, kadib markii safiirka Mareykanka u fadhiya Somaliland uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba lasoo afjarayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Safiirka u fadhiya Mareykanka magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee qalqalgelinta ku haya amniga guud ee geeska Afrika. Safiirka ayaa si weyn uga digay dhibaatada xubnahan ay u keeni karaan guud ahaan gobolka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in si wadajira laysaga kaashado. Saraakiil waaweyn oo ka mid ah difaaca dalka Mareykanka ayaa soo gaaraya magaalada Somaliland, waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la filayo toddobaadkan gudihiis in ay soo caga dhigtaan. Xubnahan ayaa qorshahoodu waxuu yahay inay gaaraan aagaga gobolka Sool iyo difaacyada ciidanka Somaliland si halkaas ay ugu soo bandhigaan in ay garab istaag u muujinayaan xukuumadda iyo guud ahaan milatariga Somaliland. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, isla markaana daneynaya in kooxda huwanta lasoo afjaro oo weliba si toosa loo soo gabagabeeyo. Safiirka ayaa carbaabay in loo baahan yahay kooxdan inaysan awoodeysan, islamarkaana inta awoodeeda aysan sii ballaaran lasoo afjaro oo weliba si toosa loo soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay in Mareykanku uu gacan ka siinayo Somaliland ciribtirka kooxdan, loona baahan yahay in gobolka laga saaro. Waxa uu sheegay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka inay soo gaarayaan Somaliland si iyaguna ay qeyb uga noqdaan duqiimaha lagu beegsanayo saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta. Mareykanka ayaa qeyb ka noqonaya dalalka waaweyn ee sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, isla markaana ka gacan siinaya in guud ahaan gobolka Sool laga saaro ciidamada huwanta ee doonaya in halkaasi ay ku xididaystaan. Dowladda Mareykanka ayaa raacaysa tallaabooyin ay horey u qaadeen dowlada daris ah oo ah kuwa Afrikaana iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, kuwa oo iyagu horeyba u qaatay go-aanka in lasoo gabagabeeyo inta aysan xididaysan ciidamada huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya. Dowladda Mareykanka ayaa dooneysa in saanadaha ciidanka ah ay siiso Somaliland si Somaliland ay qeyb uga noqoto islamarkaana ay usoo afjarto ciidamada huwanta. Mareykanka ayaa sidoo kale cabsi xoogan ka muujiyay in kooxdan ay ku faafto deegaanada kale ee Soomaalida iyo guud ahaan gobolka Geeska, oo ay ula jeedaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti oo xaduud la leh Somaliland, waxaana loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo oo si toosa loo soo afjaro. Arrintan ayaa muujinaysa cabsida xoogan ee ka jirta gobolka iyo sida Mareykanka uu ahmiyad u siinayo xiisada gobolka Sool ka taagan. Ciidamada huwanta ee horaantii bishii Febraayo ee sanadan soo galay gobolka Sool ayaa imika u muuqda in si weyn loo soo gabagabeynayo, maadaama si weyn la isaga kaashanayo soo afjaridda ciidankani. Mareykanka, Ingiriiska iyo dalal kale oo ka mid ah kuwa caalamka ayaa hub iyo sanadaha kala duwan ee milatariga ugu deeqaya Somaliland si loo soo afjaro ciidanka huwanta. Waxaa la filayaa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka inay gaaraan deegaanada gobolka Sool si halkaas ay ugu soo gabagabeeyaan ciidanka huwanta. Waxaa la filayaa duqeymo isdaba jooga in halkaasi laga geysto oo ciidanka huwanta si toosa loo soo gabagabeeyo, maadaama muddooyinkii dambe halkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ayaa sheegaya in loo baahan yahay in si wadajira la isaga kaashado soo afjaridda ciidanka huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya, isla markaana doonaya in halkaasi ay ku xidiidaystaan. Ciidamadan ayaa ah imika kuwo aada u kooban, isla markaana haddii loo gacan qaado waa lasoo gabagabayn karaa oo muddo kooban ayay qaadan kartaa, balse haddii bilooyin ay sii joogaan waxay noqonaysaa in si weyn la isaga kaashado oo muddo fog ay qaadato ciribtirkooda. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah saraakiisha difaaca dalka Mareykanka ee doonaya inay soo gaaraan gobolka Sool, isla markaana si weyn halkaasi ugu soo gabagabaynaya. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan qeyb ka noqotay dowladaha waaweyn ee taageerada xoogga la siinaya Somaliland, waxaana dowladda Ingiriisku ay sheegtay in Somaliland har iyo habeen ay la garab taagan tahay saanadaha kala duwan ee ciidanka, isla markaana si weyn halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Arrintan ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta markan si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo, maadaama xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabo culus iyada oo garab ka helaysa dowlado waaweyn sida Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo caalamka. Dowladaha Afrikaanka ugu horeeya Itoobiya ayaa muddooyinkanba ku howlanaa in huwanta lasoo afjaro, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in dalkiisa uu cabsi xoogan dareemayo, maadaama uu ka baqayo qulqulka ciidamadan huwanta inay kasoo tallaabaan xadka uu dalkiisa la wadaago Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidamo u dirayo Somaliland, isla markaana horey deegaano ka tirsan gobolka Sool ay u joogeen cutubyo ka mid ah ciidamada difaaca, kuwaas oo qeyb ka ahaa daminta colaadahaasi iyo soo afjaridda ciidanka huwanta. Huwanta ayaa u muuqda in gobolkoodu dhacay, islamarkaana si weyn laysaga kaashanayo in mar qura lasoo gabagabeeyo oo weliba si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Muddooyinkanba halkaasi waxaa ka taagnaa tallaabooyinka la qaadayo iyo sida la isaga kaashanayo. Ciidamada huwanta ayaana u muuqda kuwa gobolkoodu dhacay, waxaana muddooyinkanba soconaya howlo kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tallaabo ka nixisay dowladda Itoobiya iyo damaceeda ku aadan dekadda Saylac ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya marnaba aysan haweysan karin dekadda Saylac, islamarkaana hamigeeda uu noqonayo mid hal bacaad lagu lisay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inay dooneyso dekadda Saylac inay maalgashato, inkastoo arrintaasi ay u muuqato mid la doonayo in lagu qabsado guud ahaan dekadaha Soomaalida. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Somaliland difaac adag ay galayso, islamarkaana ay ka hortegayso tallaabadaasi, loona baahan yahay in tallaabadaasi si weyn la isaga kaashado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa naqdiyey damaca dowladda Itoobiya ee ah dekadda Saylac, waxaana uu sheegay dekadaasi haddii la dhisayo Somaliland inay dhisayso, islamarkaana dowladda Itoobiya aan loo gacan gelin doonin. Guud ahaan barnaamij wareedka wararka daafurka wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.